Axmed, adu waxaad ka mid ahayd xildhibaanada sida aadka muddooyinkii ugu dambeeyey ugu ololeynayey in kalfadhiyada xilka qaadista maayarada la furo. Muddana waa daba socoteen. Degmadan Booramana dee ishaa lagu wada hayaa. Degmada Boorama ma ka mid tahay magaalooyinka loo furay kalfadhiyada? Daawadayaal, kalfadhi saaka ka dhacay degmada Seyla waxaa xilka lagaga qaaday maayirka hore, waxaana xildhibaanadaasi ay doorteen maayir cusub. Hadda waxaa barbarkayga jooga xildhibaan Axmed Kheyre. Axmed, sideed u aragtaa kalfadhiga ka dhacay saaka degmada Seyla ee lagu doortay maayirka cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa warbaahinta, khaasatan saaxiibkii Cimraan. Su-aasha haddaan si kooban uga jawaabo, dee muddoba waa la naawilayey, wax runtii in badan la sugayey bay ahayd oo wakhtigii Ilaahay qadaray oo maanta dhacday. Runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulkaa cusub oo hogaaminayo saaxiibkay Maxamuud Cigaal Wacays. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa meeyarka cusub ee loo doortay magaalada Saylac. Waxaanan runtii u ducaynayaa maayarkii hore oon leeyahay Ilaahay meel ka sii sarraysa ah ku geeyo. Runtii isbeddelku waa nolosha aadamaha ayuu aad iyo aad qayb uga yahay, waana wax wanaagsanoo looma baahnaba in ay maamulladu sidoodaba marka la doonayo in ay ummadi horumar gaadho oo ay ummadi halka ay doonayso iyo yoolkeyga iyo visionkeyga gaadhaa, waxaa loo baahan yahay mararka qaar isbedelin inuu dhacaa. Waa arrin iska muhiima, wax cusubna maaha. Waxaad arkaysaa wasiir shalay la magacaabay oo maanta ku kala bedelayo. Waxaad arkaysaa xildhibaano la doortay oo teeramkooga dhammaadana xildhibaano bedelayaan, maayir shalay la doortay oo maanta la bedelaya arkaysaa. Marka isbedelku wax cusub maaha, waa wax jira, weligeedna way jiraysay, maantana way jiraysaa. Waana arrin runtii la filayey oo muddooyinkii u dambeeyey isha lagu hayay magaalooyin fara badan oo ay Saylac ka mid tahay. Waanan hambalyaynayaa saaxiibadeeda cusub, waanan bogaadinayaa isaga iyo tiimkiisa. Waxaana kula dardaarmayaa, walaalayaal, waxaad waaye arag u tihiin fulin iyo xildhibaano wada shaqayn waaya mushkiladda ay leedahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan ficishan oo tiimkii horena soo dhawaysataan oo aad la shaqaysaan oo aad waxa aad dhaliilayseen ee aad khibradda iyo waayo aragnimada u hesheen inaad ummadda uga faa'iidaysaan oo adeeg fiican oo la mahadiyo oo isbeddelkii la doonayay dadku ay u riyaaqaan oo aanay noqonin kud ka guur oo qanje ka guur. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Axmed, adu waxaad ka mid ahayd xildhibaanada sida aadka muddooyinkii ugu dambeeyey ugu ololeynayey in kalfadhiyada xilka qaadista maayarada la furo. Muddana waa daba socoteen. Degmadan Booramana dee ishaa lagu wada hayaa. Degmada Boorama ma ka mid tahay magaalooyinka loo furay kalfadhiyada?
Runtii anigu saaka waxaan ka warhayaa Saylac baan ka warhayaa. Waynu ogaan doonaa haddii ay Boorama ku jirto iyo haddii ay gadaal ka imanaysaba, laakiin maanta waxaan halkan usoo istaagay in aan saaxiibadaydaa hore xilka ka degay Yuusuf Cawaalan aan idhaahdo Ilaahay meel khayr qabtaa ku mariyo, maamulka cusubna aan idhaahdo hambalyo, ummaddana adeeg fiican oo la mahadiyo oo ay dadku u garaabaan wixii aad ku dhaliilayseen maayirka hore isbeddelkeygii in la arkay halaydinka arkaan leeyahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Axmed, xildhibaanadiinan golaha deegaanka magaalada Boorama dhalinyar ayaad u badan tihiin. Inta ugu badanna waxaa laydinku dhaliilaa inaad shaqooyinkii ummaddu aad u hayseen aad uga gaabiseen. Dadku muddooyinka ugu dambeeya waxay aad uga cabanayeen burburka waddooyinka, khashinka magaalada. Xildhibaan waxaa tahay qaybta shaqada arrimaha bulshada u qaabilsan, magaaladuna khashin badan ayaa ka buuxa. Soo lasma odhan karo Axmed shaqadiisa waa dayacay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta sideedaba xildhibaanada ama guud ahaan golayaasha deegaanka dalka marka la doorto waxa ay sii doortaan guddiga fulinta la yidhaahdo oo maayiriya ku-xigeen bay doortaan. Iyaga ayaa shaqada day to dayga ee maalinlaha qabta. Agaasimayaal baa jira oo waaxaha kala duwana, kuwa ku gaargaraynayaana waa fulinta oo xogayuhuna qayb uu ka yahay. Marka xildhibaanadu guddiyada ay kala yihiinuun waa uun iska structure, wax shaqo oo day to day oo xildhibaanadu ay qabanayaan ma jirto. Xildhibaanadu waa policy makers, sharci dejiyayaal. Shuruucdaasaa la fulinayaa, fulinta iyo iyagu had iyo gooraale ku kaantaroolaan in shaqadii iyo xeerarkii ay ummadda ugu tala galeen sidoodii loo dabaqaya in kale. Marka annagu shaqa maalmeed ma qabanee, xeerar baan dejinnaa shaqa maalmeedka lagu qabanayo. Xagga iyagana waxba qabyo kumaa. Runtii aad iyo aadna waa mahadsanta.
Idinkii fulinta seed wada shaqaysaa mar haddaad tiri fulin baanan dooranay?
Runtii muddo laga joogo hadda 2 sano iyo xoogaa ayaanu golaha deegaanka joognaa. Waxaan isleeyahay labadii sane ee ugu horreeyeyba isfahanwaa iyo kala daadsanaan iyo muran bay nagaga dhammaatay. Maanta iyo maalmahan ugu dambeeyey, muddooyinkii ugu dambeeyeyba, guddigii fulintu wayse soo dhiibeen, gacanteeday ku jiraan. Marka hadda wada shaqayn buuxda oo ballaadhan ayaa naga dhaxaysa. Waxaana doonaynaa haddii Ilaahay boodel qadaro isdhiibitaanka ay sukaayo soo dhiibeen ummadda aan u wada shaqaynay yidhaahdeen ay garteen in ay keenayso isbeddel dhan walbaa oo qurux badan oo qiimo leh haddii Ilahay yidhaah.
Laakiin mar haddii ay wada ogol yihiin wada shaqayntii idinka dhexdiina, haddana sow hoosta kama wadaan kalfadhiya idinka idin gaargaar oo doonaysaa inaad xilka kaga xayuubisaan?
Mabay wax hoos laga wado qarsoon mabay ahayna, si cad baan u wadnay mucaaradada fulinta aanu ku hayno.
Muddo 2 sanaa baynu ka soo shaqaynaynay. 2 sano kabacdi iyana waxay garwaaqsadeen in ay soo istaagaan oo yidhaahdaan, walaalayaal, oo kalfadhigii ugu dambeeyey ee ay golaha deegaanku yeeshayna miisaaniyadda lagu ansixinayay, war walaalayaal, wixii qalad naga dhacay waanu qaadanay, annaga ayaana mas'uuliyaddaa liqnay. Wax kasta oo dhibaato iyo burbur iyo kala qaybsanaan inoo horseedayay annaga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanay. Wixii ka dambeeya in la wada shaqeeyaa baanu doonaynaa, bay halkii ka yidhahdeen meeyarkii iyo ku-xigeenku. Annaguna tii baanu intii ka soo xaadirtay maalintaa kalfadhiga aanu qaadanay ilaa hadda waxaan ognahay deganaan iyo xasilooni siyaasadeed, isbeddel muuqda oo ka turjumaya arrinkaa in dhowaanna laga arkana waan filaya haddii la haydhaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.